أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب بلوغ المرام baan ku jiraa, kitaab البيع baan ku jiraa. Waxaan soo gaarnay baab alghasb, boobka iyo dhaca dadka la dhaco, xoolahooda la dhaco, yani xukumkeeda wuxu uu yahay ayuu ka hadlayaa baabkani. Can Saciid bni Zaydin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man iqtadaca, qofkii goosta, shibran taako, min alardi, ardada ka mida, dulman, gardarra ku qaata, qofkii xooga ama booba ama qofkii maarata si uu yani dulmigaas nooca uu yahayba, qofkii qaata taaka dhulka ka mida, taaka dhulka ka mida qofkii qaata, dawaqahu allahu, ilaahay baa u kursudhahaya, iyaahu isaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min sabci ardiina, toddoba dhulba looga kurgelinhayaa. Muttafaqun caleyh. Haddii ay fududahay inaad qof intaad ka xoog badan tahay aada wixiisa ka qaadato, dadka qaarkii hadday fududahay dhulkii intaad ka riixatay inaad dhul ka qaadato o tiraa dhulkan anigaa iska leh, awood aada u sheegato, dee maalin aad maarata lagaa awood badan yahay baa jirta, ood miskiinta adiga isagu isku mid tihiin, weliba adigu aad tahay ninka jilicsan amaanta iyada aad tahay, wixiisii fadeexa iyo ceebayn iyo in la ciqaabo maalinta iyada a mudnaanhaya adiga ah. Haddaad tahay dulmi guud ahaan waa maarata waa ognahay maarata dhibkiisa, gaar ahaan hadda markii ay dhul noqoto, dhulku ciqaab gaarahoo ka duwan ciqaabaha kale ayuu leeyahay. Waa in toddoba ardo dhulka loo gelinhayo, maarata toddoba ardo ayaa dhulka loo sudhaya. Ma dhulkaa lala goynhayaa, kurkiisii baa banaanka ku hadhahaya, intaa luquntaabuu toddobadii dhulba ay u gelahayaan. Saa culimada qaar baa yidhi. Qaar waxay yidhaahdeen ma ahe intii uu xaday, intii uu boobay yuu soo goynhayaado maalinta qiyaamada yuu qiyaamada keenaya, tunka loo soo saarahaya. Mid ay noqotaba ciqaabtaasuu dhulku leeyahay. Qofkii dhul boobow ama dhul xoogow ama dhul dhacow, dee adigun baa maalintaa toddoba ardo dhulka oo tunka kusoo xambaaray baad meeshaa keeni. Marka qofkii arrintaas hadda ay qabsatay wuxuu fursad haystaa inta uu nool yahay wixii inuu iska celiyo, qofkii inuu ka xalaashada, inuu ka gato, inuu maaragtay wuxuuna celiyo. Hadda dabaqawshu leeyahay weli intuu nool yahay, labadii qof intay isu nool yihiin isdulmiyey iska celin buu leeyahay. Laakiin mar haddaad ku dhimato dulmigaas, hade meelaad ka soo noqoto ma joogto. Wixii kuu dhimana waxa weeyaan inaad tunka kusoo qaadoon ciid maarata carradii adoo tunka ku wada oo luqunta lagugu soo maray arladii in lagu keeno wey. Man iqtadaca, qofkii goosta, shibran taaka oo min alardi, arlada ka mida, dulman, gardarra ku qaata, dawaqahu llahu, ilaahay baa u kurgelinhaya, iyaahu isaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min sabci ardiina baa loogu korgelinhaya toddoba dhul. Can Anasin radia allahu tacaala canhu, wa can Anasin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa nabigu, cinda bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qayb ka mida ayuu la joogay. Fa arsalat ixdaa ummahaati lmu'miniina, ummahaat lmuminiinka mid ka mida ayaa waxay u dartay, waxay dirtay maca khaadimin lahaa, addoon ay lahayd iyo qof u adeegahaya oo iyada ay lahayd ayay waxay la dirtay biqascatin fiihaa dacaamun, xeedho ay ku jiraan raashin uu ku jiro ayay u geysay. Nabigu guri kaluu jooga oo haweenkiisa qayb ka mida ah, mid kale intay raashin soo qaaday soo hagaajisay, nabigana marti baa la joogtay dabcan, intay soo hagaajisay yay khaadimka usoo dhiibtay, tiri ord culayska nabiga haye iyo maaragtay martidaas raashinkada ugeed. Ha wuxuu yidhi fa arsalat ixdaa ummahaati lmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkood mid ka mid ah ayaa waxay dirtay maca khaadimin, khaadim micees oo lahaa iyada usugnaaday, ayay biqascatin fiihaa dacaamun, yani xeedho ay ku jiraan raashin ayay la dirtay. Fadarabat yadahaa, tii gurigeeda uu keenay ayaa fadarabad way garaacday, yadahaa gacanteedii bay xeedhadii ku dhufatay. Fakasarat ilqascatu, qascadii baa jabtay, xeedhadii ayaa jabtay. Mar hadday xeedhadii jabtay raashinkiina waa kala dhulku ku daatay. Fakasarat qascatu. Fadamahaa rasuulku waa isu damay, waa isku dhajiyey bahashi bunta qalaxan kasoo qaaday, qalaxa ka soo qaaday ayuu saa isugu qabtay. Wajacala fiiha adacaama, raashinkii dhulku daatayna waa ku riday. Wa qaala wuxuu yihi kuluu cuna, kuluu cuna.
Wadafaca alqascata saxiixata, weliba waxaa sii weheliyey kuluu cuna khaarat umukum buui maarata, hooyadii way masayrtee cuna raashinkan intuu maarata ku celiyey. Wadafaca alqascata, qascadii ayuu maaragtay wuxuu u dhiibay asaxiixati ee fayoobeyd ee tan gurigeeda la jooga ay lahayd ayuu lirasuuli rasuulku u dhiibay. Wa xabasa waa xabisayoo almaksuurata tii la jebiyeyna waa xabisay. Hadda tan adaa qaadan buu ihi, adaa jebisee, taadiina muxuu ahaa waa in gabadhaas kale ay qaato oo loo geeyo. Sidii buu nabigu yeelo, tii fayoobeydna ciddii kale loo celiyey, tii jabtayna iyada waa loo reebay. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariyey, watirmidina waa wariyey. Wasamaa wuu magacaabay Tirmidi addaaribata tii garaacday ee xeedhada kala jebsay Caaishata buu ku magacaabay inay Caaisha ahayd. Wazaada wuu ziyaadiyo Tirmidi, faqaala wuxuu yihi, faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam dacaamun bidacaamin wa inaaun biinaa'in. Haddii weel un la jebiyo, qofkii weel jebiyaaye hada weelki weel buu ku bedeli, qofkii dacaam daadiyaay dacaamka dacaam buu ku bedeli, saas maarta dacaamun bidacaamin wa inaaun biinaa'in. Xadiidku saxiix weeye, Sheekh Albani waa saxiixiyey, Saxiixu ljaamica 3911 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka nabigeena sala allahu alayhi wasalam dulqaadkiisii iyo xilmigiisii, isaga oo ay martuulo joogto, islaantii intay soo kacday raashinkii maaragtay weelkii kala jebisay ee raashinkii ragga maaragtay la siin lahaa daadisay, ma uusan dagaalamin oo way maaragtay lasyaraysto lay fudaydsaday muusan dhihine, aayar buu iskaga tala baxay hawshiis, halkiis buu kasii watay. Raashinkana meesha lagu cunay, lama dhihi raashinku waa daato waa wasakhobe, halkiis waa lagu cunay. Dabcan raashin la cuni karo marka ahaa oo si loo cuni karo unbuu ahaa. Ee raashinka haddii uu maaragtay de meel aan nadiif ahayn ku daato ama meel cidal ku daato, dadku ma cuni karaan. Marka haddii la markaa wax laga cunayna wixii fayoobaa unbaa laga cunaa ee markaa dadka wax dhibaatanaynin. وعن رافع بن خديج رضي الله تعالى عنه قال وحر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زرع في أرض أرض قفكي بيره، من زرع قفكي بيره في أرض قوم dad dhul ay leeyihiin qofkii abuurta bigayri idnihim iyagoon u fasixin oon beero dhihin, falaysa lahu uma sugnaanin min azarci zarciga shay-un waxba kuma laha. Zarcigaa soo baxay ee meesha uu ku abuuray waxba kuma uu laha. Walahu nafaqatuhu nafaqadiisii buu leeyahay, kharashkii ka galay unbuu leeyahay. Dhul dad leeyahay baad ka abuuratay, geedaa kaaga baxay. Markii dhulku kaaga baxay ayaa de dacwe baa timid oo markaas waa lagaa xukumay. Marka maxaa lagaaga xukumaya? Waxaa lagaaga xukumayaa inaadan dhulka waxba kulahayn. Dhulka adigu ma lihid, midhahana ma lihid xataa. Maxaan suubiyaa? Wixii aad kaa galay kharashhaa baa laguu celinaya. Imsaa kaaga baxday? De waan abuuray kow, geedahana waan ka jafay, shaqaalaan geliyey, dhulkii waan falay, kan baan sameeyey, lacagtaasaa soo dalacay, haya lacagtii baa lagu siin. Markaas culimada qayb waxay leeyihiin ninkan khaasibka ah yaa beertii iska yeelanhaya iyo wixii uu ku abuuray iska yeelanhaya. Waa kow. Dhulkii dadkii lahaana see la yeeli? Ninkan khaasibkaa waxaa laga qaadahayaa kiro, dhulkii waa laga kireynaya. Kirada dhulka inta lagaga kiraysto in la eg baa lagaga kireynaya. Ha ka goosta midhahan ku yaalla maanta geedaha isaga, yani hadhow si la yeelaba, bal horta beertan ha goosto oo ha nacfisto, oo dhulkiina ha laga kireeyo, kira ha laga qaado. Laakiin jumhuur waxay leeyihiin ma ahe, waxaa weeye dhulka dhan waa maaragtay orod qaado baa la dhahay, nafaqadiis baa loo celinayaa, waa la diraya markaas. Man zaraca qofkii beerta fii ardi qowmin dhul dad ay iska leeyihiin bigayri idnihimna ku beerta, falaysa lahu min azarci shayun waxba ugama walahu nafaqatu. Rawaahu Axmed walarbacatu waa wariyey ila Nasai, Nasai mooye. Waxasanahu Tirmidina waa wariyey. Wayuqaalu waxaa la yihahdaa ina Albukhaariya dacafahu, xadiidka Bukhaari waa daciifiyey. Sheekh Albani waa saxiixiyey, Saxiixu ljaamica 6272 raqamkaas uu ku saxiixiyey. وعن عروة بن الزبير رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala rajulu nin baa wuxuu min asxaabi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, asxaabta rasuulka ka mid a, ina rajulayni laba nin baa ikhtasamaa soo dooday ilaa rasuuli illaahi bay ku soo murmeen sala allahu alayh wasalam fii ardin dhul oo harasa uu tallaalay axaduhumaa midkood fiihaa naklan. Nin laba nin boo is haysata oo dhulna isku haysata ayaa nabiga u timid. Labadaa nin midkood wuxuu sameeyey dhulkiibuu abuurayoo geedo timir ayuu ku tallaalay. Waalarduna lilaakhari, dhulka ninka kalena dhulkuu lahaa, ninka kale dhulkuu lahaa, kana geeduu ku tallaashay, waa iska abuurtay. Faqadaa rasuul lahi wuxuu uxukumay sala allahu alayh wasalam bilardi lisaaxibihaa, ninkii dhulka lahaa buu dhulkii uxukumay. Waa kow.
Wa amara waa amray oo saaxiiba nakli ninkii geedaha timirta alahaana an yukrija naklahu, geedahaaga la bax baa leeyahy, geedahaaga sibo ilaa soo adigu maadan ku abuurin, ha la bax bax geedaha. Marka markaas qaala wuxuu uhi markaa laysa, nabigu isagoo arrintaa hadal sii raacinaya, qaala wuxuu uhi: laysa licirqin daalimin xaqun, laysa uma sugnaanin licirqin xidid daalimin oo daalima xaqun, xaq uma sugnaanin, yani si xaq darra ah xidid lagu abuuray xaq ma lah, marka waa in la siibo xaqii saas waa. Rawaahu waxaa wariyay Abu Daa'uud waisnaaduhu xasan waaye, waisnaaduhu xasan. Sheekh Albani waa saxiixiyey xadiidka kale, Saxiix Abi Daa'uud buu ku saxiixiyey 2638 raqamkaas ku saxiixiyey. Wa akhrajahu waa soo saaray cinda asxaabi sunan wa aakhirahum wa aakhiru akhrajahu ma wa aakhiruhu qaybtiisa dambe cinda asxaabi sunan, asxaab sunan agtooda ayay ahaatay, min riwaayati Curwata can Saciid bni Zaydin. Wakhtulifa waa la isku khilaafay fii waslihi wa irsaalihi, xadiisku inuu mawsuul yahay iyo inuu mursal yahay baa la isku khilaafay. Wa fii tacyiini saxaabiyihi, saxaabiga tacyiinkiisana waa la isku khilaafay midka uu yahay, inuu Jaabir yahay, Ibn Cabaas inuu yahay, hebel kale inuu yahay, waa la isku khilaafay. Laakiin tacyiinkaas, yani khilaafka xagga saxaabiga la isku khilaafay, waxba dhib xadiidka ma yeelayso. Maxaa jira? Saxaabigu kulligood cuduul waaye, midkii wariyaaba kii kale waaye, waa caadil wey. Sheekh Albani waa saxiixiyey xadiidka, Saxiixuljaamicu ku saxiixiyey 5976 raqamkaas ku saxiixiyey. Marka saas buu nabigu ku xukumay ninkii dhul uusan lahayn abuurtoo geeda ooga baxeen, geeda waaweyn oo timir ooga baxeen, waxaa leeyahay xididada dhulkaaga siibo, laba baxba asalba meesha loogama baahnaynba geedahaasoo adigu kumaad abuurin, ha ninkan wax kaluu ku abuurin lahay ooga bexbex, ooga bexbex. Laysa licirqin zaalimin xaqun, geedkan in meesha lagu abuuraaba gar umuusan lahayn, xaq uma lehe, kaa bexbex. Markaas marka haddii uu ninkii uu iska daayo yidhaha iska dhaaf, iska daa, xadiidkii hore maxaynu kusoo marray? Wixii kharash ahaa ka baxay baa loo celiy, soo banaa kusoo maray. Haddii intuu kharashkii uu celiyo yidhahda iska daa, waa leeyahay. Haddii uu yidhahdo ma geedahan anigu ku dhintay ee intaasoo kharash iga galay baa nin isaga tegay hadda iska abuurane waan la baxbixi yidhahdana la bax baa la dhihi. Asal ba maxaa geedahani meesha yani kuma degana, xaq kuma degana oo xaq laguma abuurin oo geedaha taagnida ay meesha ka taagan yihiin xaq wey, gardarro gardarro weeye, xaq maa wey. وعن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi fii khudbatihi, khudbadiisii yowma anaxri bimina uu nabigu ku khudba akriyey: ina dimaa'akum, dhiiggiina inaad isdishaan oo midkiin midka kala dilo, wa amwaalakum, xoolihiina inaad xoolaha kala qaadataan, wa acraadukum, sharaftiina inaad isku dhacdaan oo midkiin midka kale uu caayo, nasabadda uu ka saaro, wixii yani sharaftiisa uu ku ciyaaro, calaykum xaaraamun, xaaraan bay idinka tahay intaasoo dhan. Maxaa xaaraam idinka ah? Inaad iscaydaan ood isceebaysaan ood wax iska sheegtaan xaaraan bay idinka tahay. Inaad xoolihiina kala qaadataanna ood iska dhacdaan ood iska xoogtaanna xaaraan bay idinka tahay. Inaad isdishaanna xaaraan bay idinka tahay. Ka xurmati yawmikum haada, maalintiinan Carafe ahayn maalintiinan yowm naxriga een joogna say u tahay ay xaaraam u tahay. Fii baladikum haada, beledkiinan aad joogtaan xaaraamsu u yahay. Fii shahrikum haada, ila taas ayuu garanayeen, waxay garanayeen inay maarata beledkay joogaan xaaraam yahay oo maalinta yowmu naxriga oo ay maalin xurmala tahay oo ay bishani ay Dilxija ay maalin yani bil xurmala ay tahay, intaasoo dhan bay garanayeen. Ayagoo intaa garanaya haddana way isku dhex dili jireenoo dilka xaggiisa maynan maaragtay iska cafin jirin. Marka saas darteed baa waxaa la tusahayaa inay isdilaanna inay xaaraam tahay, sida ay tantada xaaraam ugu ictiqaadsan yihiin inay isdilkooda iyo inay xoolaha kala qaataan iyo inay iscaayaanna maarata inay xaaraam ka tahay. Muttafaqun caleyh. Innaga cirdiga maxaan u naqaanaa? Cirdigu waxaa weeyaan qofka wax daatadiisa ku qunsan. Qofku wuu gaaban yahay, gaabni baad ku cayday. Wuu dheer yahay, dheeris baad ku cayday. Wuu madow yahay, madowgii baad ku cayday. Maadaa u abuurtay markii hore? Adiga haddaad qurux badanta, quruxdaa badan maadaa samaysatay? Yaa ku siiyey? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanku meel foolxuma ma laha, soo ma? Waa sanca Ilaahay. Marka aabbihiis baad wax ka sheegtay iyo hooyadiis iyo dadkii dhalay iyo awyaashiis baad wax ka sheegtay, waxaasoo dhan cirdiga waayo. Marka xaaraam waayo. Marka inagu taas miyaynu ka gaabsanaa? Kama gaabsana arrinta iyada.
Innagu waynu ku faakihaysanaa sida aynu sharaabka u cabno ee aynu maaragtay waxyaalaha macmacaan aynu ugu astareexno, iyaynu xanta dadka iyo cayda iyo wax ka sheega aynu ugu astareexnaa. Marka arrintaas inay xaaraam tahay hala ogaado. Xoolaha waa laga yaabaa inaynu aragno inay xaaraam yihiin oo maarata haddii la kala xoogo ama lakala dhaco inay xaaraam tahay. Dhiiggana sidaas oo kale waxbaan ka dareensannahay, laakiin xagga cirdiga waynu ku baabaanay. Arrinta hala ogaado. Yani xaab iskama saara inay maarata xaaraam tahay, aynu xaaraam ku dhacayno ma ogsoonin. Allahu mustacaan. Baabu shufcati, shufcadii buu ubaab yahay, shufcadii ayuu u baab yahay. Shufcadu waxaa weeyaan laba qof inay wax isku leeyihiin, dhul ama guri ama beer, wax saas oo kale isku leeyihiin. Marka midkood uu sameeyo qaybtiisii inuu gato, kii kale uusan u sheegin uu gato, kii kale markuu arrintaa ka war helo wuxuu xaq u leeyahay inuu xoolihii soo ceshado oo ninkii lacagtii uu kaga gaday uu isagu u celiyo, lacagtii uu kaasi ku gatay dhulkiisii ama gurigiisi uu ku gatay qaybtiisii inuu celiyo. Sababtuna maxaa weeye? Inay labadan qof hadhow isla jaan qaadi waayaan oo qofka guriga laga gadayo qof dhib badan inuu ahaado oo isaga hadhow uu ku dhiboodo kayaabka darteed ayuu maaragtay yuu u celinaya. Shufcada marka waxaa weye waa saas wey, shirkada wey. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi qadaa rasul lah waa xukumay sala allahu alayh wasalam bishufcati, shufcadii buu xukumay, fii kulli maa lam yuqsam, xoolo kasta oon la qaybinin, xoolo kasta oon la qaybinin, xoolaha maguurtada sida yani guryaha la dhistay iyo beeraha iyo dhulka saas oo kaleeta. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduudii haddii ay dhacdo oo dhulka waa la qaybsaday, markaasaa nin walba xaddiisii baa la ogeysiiya, intan adigaa iskale, intaana hebel baa iskale, saas le. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduuddii haddii ay dhacdo, wasurifat iuruqu, duruqdiina la kala leexiyo oo midna iridiisa xagga kala baxo, midna xagga kala baxo, falaa shufcata, markaa wax shufcaa ma jirto oo nin walba wixiisa waa gadan karaa, kii kaleetana kama ceshan karo. Waay maxaa jira? Dariiqadii waa la kala leexiyey, nin walbana intiisii waa u go-an tahay, wax markaa ka dhexeeya oo shufcihii ma ay jirto way. Fi kuli ardin falaa shufcata, shufca ma jirto. Muttafaqun caleyh. Walafdu lilbukhaari, lafdiga Bukhaari baa iskale. Wa fii riwaayati Muslim, Muslim riwaayadiisa, ashufcatu, shufcadu, fii kuli shirkin, wax kasta oo lagu shirkoobay ayay ku sugnaatay weya. Fii ardin, ardo ah, dhul ah, aw rabcatin, daar ah, aw xaa'idin, beer ah, laa yasluxu, ma suubado, an yabiica, inuu gado midkood, xataa yacrida calaa shariikihi, ilaa qofkii kale uu uga bandhigo oo yidhaahdo anigu dhulkan waan gadanhayaa, baahi baa i haysta, meel fulaan baan aadahayaa ama meeshan aan ka wareegaan doonahayaa, dhulkaygii waan gadahayaaye, hadday dani kaa haysa dhulkii igala wareeg oo gado, haddii kale ifasaxo aan dad kale ka gato. Saa ilaa uu ka yidhaahdo maarata ma suubado inuu isaga oo shib iska ah inuu iska gibso, dad kale hoosta kala heshiiyo, taas ma banaana. Saas wey. Laa yasluxu, ma suubado, an yabiica, inuu gado, xataa yacrida, inuu ilaa uga bandhigo oo uga sheego, calaa shariikihi, shariigiisi. Wa fii riwaayati Taxaawi, Taxaawi riwaayadiisa, qada nabiyu, nabigu waa xukumay, sala allahu calayhi wasalam, bishufcati, shufcadii wuxuu ku xukumay, fii kuli shayin, shay kulligii. Wa rijaalu hiqaatun, rijaashiisuna waxaa weeye hiqaad oo maarata sanad oo maarata hiqaad yihiin ayuu maarata xadiiskaas yahay. وعن أبي رافع رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam aljaaru, derisku, axaqu, isagaa ku garle, bisaqabihi, dhowaantiisa darteed ayuu ugu gar leeyahay. Akhrajahu lbukhaari baa xadiis soo saaray, wa fiihi qisatun, qisa ayaa ku sugan. Saasuu yihi aljaaru axaqu bisaqabihi. Saqabku waxaa weeyaan derisnimada iyo qurbiga iyo mujaawarada waay, isu dhowaanshaha la isu dhow yahay ee deriska weeyaan, alqurbu walmujaawara, saas weeyaan, dhowaanshaha la isu dhow yahay daraaddeed weyaan. Akhrajahu lbukhaari baa wariyey, wa fiihi qisa. Xadiidkan qisuu lahaa, qisadaasna waxay ahayd ninka la yihahda Abi Raafic ayaa wuxuu ku yidhi nin la yihahda Sacad ibn Abi Waqaas buu wuxuu ku yidhi: Sacadow, waxaad iga iibsataa labadayda guri ee baloodkaaga ku dhex yaalla, xaafadaada ku yaalla. Sacad baa wuxuu yihi markaa kaama iibsanayo. Miswar oo maqlahay baa wuxuu ihi maaragtay wallahi latabtaacanaha, latabtaacanahumaa, waad ka iibsanaysaa, waad ka iibsan, saasuu yihi. Faqaala Saciid baa wuxuu ihi markaas wallahi laa azidu calaa 4000 munajama, 4000 Oo aan ku siin hayo in yar in yar aan kuu siin hayo mooye inaan wax kale kaa siinin. Markaasuu Abu Raafic wuxuu yidhi waxaa la isiiyey oo la ii gaadhay qiimo ahaan 500 oo dirham, 500 oo dinaar baa la ii gaadhay. Adigana 4000 baad sheegaysaa, anna 500 oo dinaar baa la ii gaadhay. Haddii aanan maqlin bu ihi markaa nabiga oole sala allahu alayhi wasalam aljaaru axaqu bisaqabihi ma acdaytukumhamaa biarbacati aalaaf, 4000 kuma aana siiyeen bui maarata, 4000 kaagamaana siiyeen haddaanan nabiga oo la maqlin maaragtay aljaaru axaqu bisaqabihi. Wainamaa acdaa bihaa 500 dinaarin buuna ka siiyey, wainamaa acdaa bihaa 500 dinaarin faacdaaha iyaahu. Marka yani qisadaasay ahayd, qisadaa iyada ayay ahaydoo yani marka uu leeyahay aljaaru axaqu bisaqabihi waxay ku timid inuu Abu Raafic ku yidhi Abi Saciid uu ku yidhi maarata iga iibso guryahaaga, yani laba guri oo baloodkiisa ku dhex yaallay siday ugu yaallaan damoogin. Abu Saciid baloodku lahaa, ninkana laba guri baa ugu dhisnayd baloodka uu ninkaas lahaa. Markaasuu iga iibso, markaasay isku diideen. Markaa wey marka aljaaru axaqu bisaqabihi saasaan ku maqlay uu leeyahay. Culimada qayb baa waxay u qaateen oo u daliishadeen deriska inuu shufco leeyahay oo ninkan aada isku guri xigtaani inuu gar kugu leeyahay haddii aad guriga gado ninkaad ka gaddo inuu kasoo ceshan karo, kasoo gashan. Marka waxaa lagu bushiyey oo lagu yidhi aljaaru axaqu bisaqabihi, aljaar waxaa noqon kara qofka shariiga ah, qofka shariiga eed wax wada leedihiin waa deriskaaga, waa jaarkaaga waa. Marka saa daraaddeed axaadiis dambaan ka fahmaynaaye waxaa weeyaan jaarka waa lagu magacaabaa qofka shariigkaaga ah waa lagu magacaabaa. Marka saa darteed haddii waxaana ka hor imanaya waa lagu magacaaba.